Guulaysta, share gareeya, isgaarsiiya. Waa afhayeenkii team libaaxyada wey, afhayeenkii libaaxyada, afhayeenkii labada gobol ee waaweyn iyo degmooyinkooda wey, afhayeenkii labada gobol, gobolka Xiriir iyo gobolka Mudug, gobolka Xiriir ee caasimadiisa Galdogob iyo gobolka Mudug ee caasimadiisa Gaalkacyo wey. Waa afhayeenkii libaaxyada oo si toosa waxa weeye Difaac Qaran TV si toosa waxa weye shacabkiisa oola hadlaya wey. Share gareeya marka haddii laa yidhahdo oo isgaarsiiye, meel fiicanna gaarsiiye, meelaha ka tuudheen kuwii hore gaarsiiye, meelahaad kuwii hore gaarsiiseen gaarsiiye. Dhowr qodob baan iftiiminaynaa haddii ilaa yidhaahdee. Qodobka koowaad haddaan ku hormaro, waxba sugmayna insha Allahu. Waxa weeye isgaarsiiya, share-taa gaari doonta, waxba ma ahan. Qodobka koowaad haddaan ku hormarno, waxa weeye horta qodobka koowaadi waa Puntland wey. Puntland iyo wasiiradii kabacdi maxaa ka cusub? Markii wasiiradii la doortay ee wasiiradii la magacaabay, maxaa ka cusub wey? Maxaa ka soo cusbanaaday? Maxaa isbedelay? Dadku waa iska joogaan, xaafadaha la iska joogaa, xaafadaha baa la iska joogaa, wax badan lama ogaa, laakiin wax badan baa cusboonaaday, wax badan baa la isku quuri laayahay, wax badan baa la isku quuri laayahay. Dad baa baryaha isla dhacaya, halkan baa la calacalayaa, halkan baa waxa weeye magaranaysaa la cabaadayaa, halkan baa waxa weeye magaranaysa. Axmed Fiyoore Flower, aad baan kuu salaamaya. Axmedow, aad baan kuu salaamaya. Inaad qaali, aad baan kuu salaamaya. Share gareeye, share gareeye. Ninkaas waa legend, ninkaas waa legend, xibin weyn wey, waa ninkaas waa xibin weyn. Meeshii Puntland ahayd horta saan sheegay, horta afhayeenku laba af ma leh. Dad badan waxay isoo qorayeen, afhayeen maalin dhaweyto waxaad tidhaahday ku qanci mayno annagu laba wasiire, waxaanu ku qanacnaa waa 15 xildhibaan wey. 15 xildhibaan waa Hartiland ama Puntland oo aan waxa weeye xibinteenna siyaasiyeed aan ka helno wey. Waxa annagu ku qanacno, waxa annagu ku qanacno waa gobolka Xiriir oo qalinka lagu dugo wey. Waxaan annagu ku qanacnaahay waa madaxweyne Puntland oo aan miiska usoo fadhiisanno wey. Qanaacadayda iyo hadafka iyo dhallinyarada guuxa ka guuxaya baan maalin dhaweyta soo jeediyey. Marka waxaan sheegay labadan wasiir inaan mataqaanaa waxa weeye oo Leelkase lagu soo qoray meesha, wiilka waxa weye Maxamuud Saleebaan lagu soo qorayo, Cumar Maxamuud lagu soo qorayo, wiilka Harti lagu soo qorayo, magaranaysa Warsangeli reer Hebel lagu soo qorayo, wiilka Dhulbahantee Bahar Same lagu soo qorayo. War hana khaldinina, ilmaaday raya Hartiyey, hana khaldinina. Siciid Cabdulaahi Deni iyo gruubkiisow, hana khaldinina. Shacab baa nahay, shacabka ha wareerinina. Labada wasiir ee waxa weeye Puntland maantay ka mid ahi, midna waa reer Axmed. Reer Axmed baa dabaaldegi kara. Reer Axmed wixii Leelkasaha uu tarayo waa asaga iyo tolnimadiisa iyo xaniyihiisa wey. Hadda waa nin Leelkasaa, laakiin jife ahaan waa nin reer Axmeda wey, waa nin reer Axmeda wey. Gabadhu waa gabadh reer Fiqi Ismaaciila wey, waa gabadh Nugaal ilaa Birta Dheer ilaa Burtinle ilaa ma garanaysaa waxa weeye deegaan ballaaran fadhida wey, ilaa Gaalkacyo wey. Ujeedku marka Leelkasihii marka waxaa loo soo qorayaa wasiir hebel Leelkasaa la soo qorayaa. Markaasaa kii Kismaayo joogay, kii Bari joogay, kii Garawa joogay, kii Galdogob joogay, kii Gaalkacyo joogay, intoo waxay leeyihiin alxamdulilaah, anoo Leelkasaa wasiir baa helay. War saa ma ahan, sidaa ma ahan. Qanaacadaada iyo waxa weeye ma garanaysaa iyo meesha iyo maxaa la yidhahdaa, iisheeg, meesha aad u socda, hankaagu ma ahan wasiir ma aha. Weliba wasiirkii maanta waa lagu haysta, runtaan kuu sheegaya, wasiirkii maanta waa lagu haystaa. Cumar Maxamuud waa qaadan waaye, Cumar Maxamuud waa qaadan waayey. Ina Dhaban Cad baa ahaa nin Cumar Maxamuuda meeshii fadhiyey. Ka soo bax baa caawa laga la'yahay, ka soo bax baa caawa laga la'yahay. Asaga iyo raggiisii Cumar Maxamuuda ku jiray ee wasaaradda fadhiday caawa waxaa la war soo banneeya. Tiifiyaday taagan yihiin, meel walbay ka caytamayaan, waxay quuri laayihiin oo qaadi laayihiin wiil reer Axmedah oo otomilyuunah baa booskii la wareegay bay qaadi laayihiin. Marka halkaa horta waxbaa ka soo cusboonaaday, ogaada. Wasaaraddii waa la isku haystaa.
Cumar Maxamuudna si toosa u dul istaagi doonaa haddii ay waxa ay wadaan ragga miidiyaha ku jira, siyaasiyiintooda, haddii waxa ay wadaan ay joojin waayaan ayagoo reer Muduga. Cumar Maxamuud haddii wiil reer Axmed ay wax u quuri waayaan, si toosa loo dul istaagayaa. Waxaa kuu soo hadhay, anigu hambalyadaan diray waxaan u diray reer Axmed baan u diray iyo reer Ismaaciil baan si gaara ugu diray, baan ugu hambaliyeeyey. Waa niman tolkeeya labada wasiir ee waxa weye gabadha iyo wiilkuba. Aniga waa ehelkay wey, waa wasiiradaydii wey. Anoo Leelkasaa, anoo derbi Daarooda, meel igama jiraan. Qof kastoo Leelkasaan ayagaa wasiir u ammaanta. Laakiin Puntland hankaygu ma ahan inay ii soo qodho wiil reer Axmed ah, asagoo ah iyada la odhan karo waxa weeye Leelkase reer Axmed, iyadoo la dhihi karo in Leelkase lagu qanciyo. Taasaan ka soo horjeeda anugu. Qofka bini'aadankaana fakirkiisa iyo hadafkiisa iyo hankiisu hadlaa. Haddii adiga hankaagii noqday iyo fikirkaagii in laguu soo qoro in Daarood Ismaaciil qof 66da xildhibaan in nin walba la hoos istaago, adigana adoo Leelkasaa, anigoo afhayeena ay soo weydiinaysa aad leedahay warilka Leelkasa waayo, adigana lagugu soo qorayo page-kii Puntland lagugu soo qorayo Leelkasa laguu dhaafi waayey. War ceeb ma ahan, ceeb ma ahan inaad tahay waxa weye reer Xasan Xuseen, ceeb ma ahan inaad reer Faarax tahay, ceeb maahan. Ilaah baa kaa dhigay. Qolaan arkaya ku haysa wasiirku waa reer Axmed, ha dhihin, wasiir Puntland weeye. Asagoo reer Axmed ah buu haddana wasiir Puntland yahay. Maxaa diidaya? Asagoo weri reer Axmed ah oo awta milyuuna oo reer Muumin Aadana oo Maxamed Muuminoo laandheero laandheera dhalaya buu haddana wasiir yahay Puntland. Qof kastoo Puntlandna uu wax u xariiqaya. Maxaa diidaya? War Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa ninkii lahaa igaarkaygiyow, war Muduloodow kaca, war Farmaajo waa Mareexaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta waa madaxweynaha Soomaaliya wey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta wey. Dani buu ahaa ninkii lahaa annaga reer Puntlandna hal nin baa noo maqan, hal nin baa noo maqan, ha hal nin baa Puntland naga jira. Dani buu ahaa. Ragga waxa weeye Soomaaliya ama waxa weeye Hawiye ugu cadcad xagga mataqaana musharaxiinta, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, xildhibaanada baa la taagan. Anoo reer hebela, anoo Hawiyaa, anoo Sacada, anoo Saleebaana, anoo Abgaala, anoo magaciisiya baan haddana reer hebel ah la taagan. Maxaa adiga taada ceeb ka dhigay? Maxaa ceeb ka dhigay inaad reer Axmed tahay? Maxaa ceeb ka dhigay inaad tahay wasiirka ummadda Soomaaliyeed ee duulistii hawada? Inaad reer Maxamed Xasan tahay maxaa ceeb ka dhigay? Ceeb ma ahan, adaa ceeb ka dhigay, adaa ceeb ka dhigaya, adaa waxun u qaba, adaa mataqaanaa waxa weeye gabbanaya, adaa kaamirada ka gabbanaya, adaa runta ka gabbanaya, adaa waxa weeye magaranaysaa gurubyada markii la tago, gurubyada markii la tago, gurubyada markii la tago, adaa jifa jifa isku guraya. Ka soo baxa adeer gurubyada, ka soo baxa, ka soo baxa wasaabyada, imaada halkaan adeer macaan, imaada halkaan. Ummaddu runta isku sheegtaa, ummaddu runta isku sheegtaa, miidiyaha laga wada hadlaa. Wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray wataqa Abgaal, ninka ugu afka dheer buu ahaa ninkii lahaa Abgaalow anigu waxba inma tarin. Muse Yalaxow buu ahaa. Abgaalow anigu waxa weeye ceelana inama qodin, waddooyinna inama samayn, waxba inama qoran. Hadday dooranaysaa doorta. Anugu Farmaajaan la dagaalamay, shaqadeeda waa intaa. Anoo af qabiil ku hadlaya baan Farmaajo la dagaalamay buu yidhi. Ceeb ma ahan marka in maadeerayaan, ceeb ma ahan. Haa, inaad reer hebel tahay ceeb ma ahan. In lagu yidhaahdo Leelkase waxa weye reer hebel buu ninkani ka yahay ceeb ma ahan. Waa ahaano iyo magacdil lagugu wado wey, magacdil lagugu wado weeye. Raallina ha ka noqon inaad macaan. Waxaan u socdo waa intaas. Anugu wasiir reer Faq Ismaaciil baana ka soo horjeedin, mid reer Axmed baana ka soo horjeedin, mid Leelkasaana ka soo horjeedin, waxa weeye mid waxa weeye ma garanaysaa Soomaaliya ka ah baana ka soo horjeedin. Nin walba oo waxa weeye wax noqdaahay aniga waa tolkay wey. Caqliyadda gaaban marka, caqliyadda daciifka ee hoosaysa in madeer kor u qaada, waxna fahma. Intaas waxa weeye waa reerka iyo canaanta ku dhacday wey. Waxaa soo haray Puntland iyo reer Leelkase. War Puntland hadda waxaad ka hesheen waxa weeye idinkoon waxa weeye ma garanaysaa aan qaylin, idinkoon waxa weeye ma garanaysaa waxa weeye ma garanaysaa baryaha isa dhicin, idinkoo nikin Cabdiraxmaan Turki, Cabdiraxmaan Turki, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, inaa aad baan kuu salaamaya, qaali. War idinkoo nikin oo Puntland waxa weeye ma garanaysaa baa laba wasiir oo waxa weeye weliba waxa wasiirka maaliyadda ee yahay maanta hesheen. Maantay Puntland waxa weeye madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan baa idinka maqan. Waxaa idinka maqan waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan wey. 10 wasiir oo ee ah haddii laydin siiyo inaad ku qanacdaan maaha. 10 wasiir haddaad Puntland kaga qanacdaan, 10 wasiir haddii laydin siiyo, shan wasaarad baan u malaynaya baa ee ah u malaynaya Puntland oo ugu muhiimsan baan u malaynaya. Shantaa wasiir haddii laydin siiyo oo shantaba Leelkase laydinkugu soo qoro oo xataa aan laydin kala qadqaadin, xataa inaad qanacdaan maaha. Never ever hankiinu ha dhaafo wasiir hebel. War wasiirkani ma dhaafayo. Wasiirkani idinkaaba sheegaya wasiir Puntland wey, ma dhaafaya. Marka waa iska magac, marka waa iska magac, wasiir waa iska magac wey. Puntland waxa go'aamiya, Puntland waxa weeye lagu faano, waxa sharafta ka ah, waxa magacaaga iyo sharafkaaga waa laga tagaa macana. Markii la dhihi jiray derbi Daarood xabad baa dhacday, 20 nin baa la dilay, 100 bay dileen, Puntland bay difaaceen, waa laga tegay. Maanta 2024 baa la joogaa, 2024 baa la joogaa. 2024 maxaa la isweydiiyaa? 2024 maxaa la isweydiinayaa? Reer Puntland baa tahay, Puntland baa degtaa, sax? Yaan anigu waxaan ka cararaya, faham, waxaan diidayaa in Leelkasa ku qanco dal iyo dibad. Wasiir maaliyadeed baad hesheen, weliba wasiirka maaliyaddu runta hadda intaa iga duuba. Wasiirka maaliyadda waxaa isoo gaadhay waa qancis weeye, waa qancis. Waxaa lagu qanci Leelkasaa lagu qancinaya. Waxa Leelkasa lagugu soo qoray horta waa kow in Leelkasoo dhan qanco wey. Leelkasoo dhan horta waa inuu qancaa wey. Sababta reer Axmed loo dhihi waayey, sababta gabadha reer Fiq Ismaaciil loo dhihi waayey, horta Leelkase baa waxaa laga dhigayaa waxa weeye mataqaana wasiir qaadaa laga dhigaya. Horta wasiir waxa uu qaado baa horta laga dhigayaa. Saa horta u fahma. Markii wasiir hankiinna uu noqdo oo aad ku qanacdaan oo ku faraxdaan, stepka labaad waxa weeye 6 bilood ka bacdi waa la cunayaa ninkaan. Wallaahi bilaahi, saddex magac Ilaahay baan ku yidhi, niman Majeerteena oo saaxiibadaya oo waxa weeye ma garanaysaa cid walba iskugu jiro hadda aana sheegayn bay u yihiin wasiir waxba ha hambalyayn, afhayeen waxba ha hambalyayn. Wallaahi bilaahi tallaabsa 6 saac 6 bilood laabsa qaadanayn. War ina Faroole waxaa ka wadaa ii sheeg ina wiilkii Ciise Maxamuud Xasan Shire Abgaal baa meesha 3 saniya barqadeeyey fadhiyey, asaguna xaniyihiisa ku joogay, xaniyihiisa ciidan Ciise Maxamuud buu ku joogay, ciidan Ciise Maxamuud buu ku joogay, xaniyuhu ku fadhiyey asaguna.